Xaalado kala duwan bay soo martay, maray kira ku jirtay iyo dee maray qol ku jirtay, maray guri nusbaloodha ku jirtay. Marka maanta meel fiican bay ku jirtaa, dhismo fiican bay ku jirtaa. Dhismahan waxaa suurtageliyey
Kasta oo maxaan ku dhaha, wariyaashu ay marka horeba laamaha dowladda iyo isduwayaasha ay si dhow ula shaqeeyaan oo aanay meel laba.
Hortiisaan ka yidhi, wasiir, magaaladii Burco wasaaraddeedna ma qurux badna, taaduna way qurux badan tahay, marka Burcana noo hagaaji.
Doono wasaaradda gobolkana kula kicin.
Waxaan u mahad celinayaa wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Cali Xasan Maxamed oo runtii isagu gurigan dhisay, xafiiskan wasaaradda warfaafinta.
Sanaan baa ka muuqato wasaaradda, nin walba warfaafin gaar u samaystay, in wasaaraddii iyo nidaamkii dowladda la soo celiyaan rajeynayna.
Laba mas-uul wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer, Cabdirasaaq oo runtii muddo dheer na ka mid ahaa howlwadeennada wasaaradda warfaafinta, iminkana kusime kasii ahaa, ayaa wuxuu ku wareejinayaa maanta isuduwaha cusub Bare ayuu ku wareejinayaa. Waxaan marka hore u mahad celinaynaa howlwadeennadii wasaaradda warfaafinta ee gacanta ku hayay ee ugu dambeeyey Cabdirasaaq, sida wanaagsan ee ay usoo daadihinayeen. Waxaan leenahay aad baa umahadsantihiin intii hawlaha qabateen. Waxaa kaloo isagana aan soo dhaweyneynaa isuduwaha cusub oo runtii isaguna ahaa un howlwadeennadii warfaafinta ee gobolka Togdheer oo muddo dheer kasoo shaqeynayey, oo isaguna aan ku soo dhaweyneyno madasha isuduwayaasha ee gobolka aan kusoo dhaweyneyno.
Runtii wasaaradda warfaafintu waa wasaarad weyn oo gobolkana miisaan ku leh. Mas-uuliyiintii hore soo waday shaqadana runtii xilgudasha u weyn bay sameeyeen, si fiicanna way soo shaqeeyeen. Khaliil oo ka mid ahaa bahda warfaafinta gobolka Togdheer, isagana waxaan rajeynaynaa inuu halkii kasii wadi doono shaqadana, uu halkeedii kasii qaadi doono. Mas-uulka kalena waanu ducaynaa in Ilaahay isagana, maxay ahayd tole, halkaa meel ka sarreysa gaadhsiiyo.
Warfaafinta gobolka Togdheer, isduwihii hore mudane Cabdirasaaq oo wasaaradda muddo badan kasoo shaqeynayey, meel fiicanna soo gaadhsiiyey, iyo mudane Khaliil Barre Awraan oo xilka la wareegaya maanta. Waxaan u rajeynayaa mudane Khaliil Barre Awraan inuu halkaa kasii wadi doono dadaalkii wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer oo uu horumar ballaadhan gaadhsiin doono. Annaguna haddaanu nahay bahda isduwayaasha laamaha dowladda, waan loo shaqeyn doonaa, si wanaagsan baan loo shaqeyn doonaa.
Warfaafinta gobolka Togdheer waxaan leeyahay isuduwaha cusub aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Isuduwihii horena waxaan leenahay meeshaa meel ka sarsan ku rajeynaynaa. Cabdirasaaqna waxaan rajeynaynaa intaa in ka badan.
Waxaan soo dhaweyneynaa isuduwaha cusub. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa kusimihii isuduwaha ee wasaaradda oo runtii nin waxqabad leh intaa uu joogay muddadii koobnayd ee dhowrka bilood ahayd oo kusimo ahaa, wasaarad cusub ku wareejinaya saaxiibkii maanta oo dhisan oo xafiisyadeediina leh. Wixii ka dhimanna waxaan rajeynaynaa inay isuduwaha cusub ay uu soo dhammaystiri doono. Aada iyo aad baan runtii ugu faraxsanna in isuduwa Khaliil Barre Awraan soo dhawowan lahnoo isuduwa kusoo dhawow gobolkii Togdheer. Wasaaradda warfaafintuna waa baalashaan ku duulayno in dhammaan gobolku uu la shaqeeyo wasaaradda warfaafinta. Baryaha habaxsanaan baa ka muuqato wasaaradda, nin walba warfaafin gaar u samaystay, in wasaaraddii iyo nidaamkii dowladda la soo celiyaan rajeynaynaa insha Allah bismillaahi kariim.
Waxaan soo dhaweynayaa isduwaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Togdheer, Khaliil Bare, oo runtii nin aan saaxiib nahay, walaala nahay. Waxaanan u ballan qaadaya insha Allah inaan sidii iyo si ka wanaagsan ula shaqeyn doono, kuna berber taaganahay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa oo runtii aanan la ilaawi karin shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer oo ah group isku xidhan, ka shaqeeya sidii kaalinta warbaahinta qaranku ay u hayso guud ahaan dalka ay gobolka Togdheer uga mas-uulka yihiin ay u fulin lahaayeen. Intii aan joogay kusimaadka ahaana si wanaagsan ila soo shaqeeyey. Intaa marka laga yimaado, intii markii aniga meeshan xafiiska aan kusimaad ka ahaa, wuxuu ahaa xafiis ku yaala suuqa oo kiraa. Maanta laakiin waxaa nasiiba inaan Khaliil ku wareejin doono xafiiskii wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta oo aan muddadaa kooban kusoo raray, ku qalabaynay, ku hagaajinay, wixii uu baahnaana ku dhammaystirnay. Waxaan u mahad celinayaa wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Cali Xasan Maxamed oo runtii isagu gurigan dhisay, xafiiskan wasaaradda warfaafinta.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, Axmed Yaasiin Shaqaale Ayaalana, waxaa looga baahan yahay oo looga fadhiyaa isaguna inuu taariikhda ku gashto qalabayntiisa iyo tayintiisa xafiiskaasi. Khaliil kole waa nin warbaahintana kusoo jiray, wasaaradda warfaafintana dee kasoo shaqaynayay. Maaha nin maanta loo tilmaamayo dee galdaloolooyinka iyo shaqada iyo waxa loo baahan yahay. Waxaan leenahay un Ilaahay ha kuga asturo xilkaas. Si gaara waxaan ugu mahadnaqaynaa saaxiibkay Cabdicasiis Xidig, runtii isaguna safar usoo galay xafladdan iyo munaasibadan ay dhacdo.
Waxaan u baahannahay inaynu dhiirigelino shaqaalaha wasaaradda warfaafinta oo ah shaqaale muddo dheer usoo dhabar adeegay inay shaqadan ka shaqeeyaan oo qarankooda u adeegaan oo dowladooda u adeegaan. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka munaasabaddan. Waxaan u baahannahay inaad garab igu siisaan oo isku kay garab taagtaan oo igu taageertaan oo igula shaqaysaan oo igu gacan qabataan sidii aanu anaguna meel u gaari lahayn ama qorshahan qaranka ee gobolka Togdheer u fulin lahayn, isla markaana aan u daadejin lahayn siyaasaddii xukuumadda ee wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer. Waxaan bogaadinayaa cid kastoo ay soo hambaliyeysay, waxaan bogaadinayaa cid kastoo ay soo taaniideysay, waxaan soo dhaweynayaa cid kastoo qayb ka qaadatay xilkan, waayo sunnaha dowladnimo ayay dibcigeeda tahay hadba qofkii xilka hanan karaya in loo dhiibo oo lagu wareejiyo oo lagu maamuuso, kadibna hadhowna uu qofkaasi meesha ama qof kale la keena meesha qarankay waajibaadkiisa tahay. Waxaan doonaynaa inaan dhaqaajino wasaaraddii warfaafinta, gaar ahaan TV-gii qaranku ee gobolka. Waxaanu doonaynaa inay wasaaraduhu adeegsadaan warbaahintii dowladda, idaacaddii iyo telefishinkii. Waxaanu doonaynaa shaqaalaha halkan joogaa inay wax soo saar la yimaadaan. Waxaanu doonaynaa inaan kor u qaadno oo dhiirigelino wixii wax soo saar la yimaada ee kalsooni la yimaada ee warbixino iyo barnaamijyo ku saabsan arrimaha bulshada ka turjumaya inay la yimaadaan. Waan ku dhiirigelinaynaa, waana ku gacan qabanaynaa, waana ku abaalmarinaynaa ka gobol ahaan iyo ka degme ahaanba. Marka waxaan u baahannahay inaa idinkuna nagu ducaysaan xilkaa, in Ilaahay nagu asturo. Cabdirasaaq Faarax Cabdilaahi iyo isduwayaashii hore Siciid iyo Ilka Case iyo Cabdistaariyana wuu mahad celinayaa. Wasaaradduna marxalado kala duwan bay soo martay, maray kira ku jirtay iyo dee maray qol ku jirtay, maray guri nusbaloodha ku jirtay. Marka maanta meel fiican bay ku jirtaa, dhismo fiican bay ku jirtaa. Dhismahan waxaa suurtageliyey wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta Cali Mareexaan oo dhismaha suurtageliyey. Waxaan ugu horeeya aanu doonayna inaanu qabanno xafiiskii qalabayntii xafiiska. Waxaanu doonaynaa in awood saarna gaara qalabaynta xafiiska, hadday noqoto furniturkii, hadday noqoto agabkii kale ee warbaahinta ama wariyaashu ku howlgelayeen, ayaanu doonaynaa inaanu qayb ka noqono islamarkaana dhaqaajino. Guud ahaantiin warbaahinta madaxa bannaan iyo warbaahinta dowladda iyo maamulka gobolka iyo cid kastoo kasoo qayb gashay munaasabadan xil wareejinta waan u mahadnaqayaa.
Anigoo ku hadlaya afka warbaahinta ee gobolka Togdheer, waxaan soo dhaweynayaa isuduwaha cusub ee wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer, Khaliil Barre Hawraan. Sidoo kale waxaan sabootinayaa walaalkay Siciid Saleebaan oo ahaa isuduwihii hore wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Dee Khaliil dee magaaladiisii buu joogaa, kolley lagu soo dhaweyn maayo. Waxaan leeyahay Allah kugu asturo xilka ah. Wasaaradda warfaafinta iyo wasiirkan waan uga mahad celinaynaa inuu soo magacaabo Khaliil Barre.
Marka hore waa nin qalma, waa nin dhalinyaro ah, muddo ka soo shaqaynayey, Burco joogay, weligii reer Burco ahaa, shaqada garanaya, shaqada wasaaradda garanaya. Wasiirka waan uga mahad celinayna inuu soo magacaabay Khaliil Barre Awraan. Waananu ka filanaa inuu wasaaradda dhaqaajin doono, maadaamuu shaqadii fahansan yahay, Hargeysana tegey oo dee uu xaruntii dhexe tegey, quruxdeedii soo arkay, bilicdeedii soo arkay. Waxaa looga baahan yahay inuu tanna uu wasiirka iyo agaasimaha guud iyo waxaba iyo wasiir ku-xigeenkaba uu idhaahdo ka shaqeeyo, sidaa ay tahay Hargeysa u qurux badan tahay ha loo qurxiyo. Siciid Salebaan Nuur, isuduwihii hore wasaaradda warfaafinta gobolka Togdheer, muddo dhowr sana buu soo hayey, shaqada si fiican fiican buu soo maamulayey. Ilaahay subxaana watacaala isagana shaqadaa shaqo ka fiican buu helayaa, maadaama in badan dee uu xilka soo hayay. Ilaahay shaqo fiican ha siiyo.
Maadaama isuduwihii hore iyo Cabdirasaaq iyo ay hawl adag soo qabteen, waxaan leeyahay un maalinba nin baa meel soo gaadhsiinay, nin kalena uu kasii qaadaya. Marka Khaliil waxaan leeyahay bartaa la soo gaadhsiiyey inaad kasii qaadid oo aad sii horumarisid ayaan ku rajaynaa. Waxaana kuu ballan qaadaynaa in adeegaa qalabkee kaa dhiman aan insha Allah garabkaaga nahay, kula qaban doono, wasaaradda gobolkana kula kicin doono.
Joognaa xaflad xil wareejinah oo aynu kala wareejinayno. Iminka ma jooge, laakiin ninka wasaaradda laga wareejiyey waa Siciid Salebaan oo muddo badan aan soo wada shaqaynay. Waxaan ku wareejinaynaa Khaliil oo isaguna muddo ka shaqaynayay halkan oo Reer Burcaa waxaanu leenahay Siciid Salebaan isaga waxaanu u marnaynaa hawada, waxaanu leenahay Ilaahay meel kaa fiican ha ku siiyo. Khaliilna waxaanu u rajaynaynaa inuu shaqadiisa gudan doono oo Ilaahay u fududayn doono. Waxaanu kaloo leenahay wasaaradda waa dhisteen, imka qalab bay u baahan tahay. Wasiirka waxaanu ka codsanaynaa inuu noo soo qalabeeyo wasaaradda oo usoo qalabeeyo wixii ka dhiman iyo agaasimaha, wasiirkii agaasimaha saasaan ka codsanaynaa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.